Maaray ku-xigeenka macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha dowladda deegaanka Soomaalida, Jimcaale Axmed, oo ay wehelinayaan maamulka xarunta cilmi baadhista ee Faafan iyo sidoo kale agaasimada waaxaha kala duwan ee macadka, ayaa soo kormeeray mashaariicaha kala duwan ee ka socda xarunta cilmi baadhista ee Faafan. Mashaariicahan ka socda xarunta cilmi baadhista ee Faafan ayaa isugu jira 12 mashruuc oo ah dhinaca xoolaha iyo beeraha, kuwaasi oo la rabo in wax badan ay kusoo kordhiyaan wax ka beddelka nolosha bulshada xoolodhaqatada iyo beeraleydaba. Waxaa xusid mudan in xaruntan ay ka socdaan horumarinta xoolaha, gaar ahaan lo'da, oo la rabo in laysku tallaalo lo'da dibadda iyo tan dalka si loo helo xoolo caano badan leh oo bulshada waxtar u yeesha wax soo saarkoodu. Maaray ku-xigeenka macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha, mudane Jimcaale Axmed, ayaa sheegaya ahmiyadda ay leeyihiin farsamooyinkan casriga iyo tijaabooyinkan ay soo saaraan xarumaha cilmi baadhista.
Maanta waxaan kormeer ku sameynaynay xarunta cilmi baadhista ee Faafan. Ujeeddada kormeerkan waxay ahayd inaan usoo kurgalno mashaariicdii kala duwaneed ee macadku ka fulinayay xaruntan Faafan. Mashaariicdaas oo isugu jirta mashaariic kala duwan oo muxuu ahaa, hadday tahay dhinaca xoolaha, hadday tahay dhinaca maaragtay dalaga iyo mashaariicda kala duwan ee tijaabada macadku uu ka sameeyo xarumaha. Marka sagaa tusaale ahaan mashaariicda aan kormeernay ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah mashruuc loogu talagalay in dairy farm ah oo macadku doonaya inuu halkan xaruntan laga sameeyo si loo ogaado lo'da muxuu ahaa dibadda laga keeno iyo lo'deenna localka ah, inta macnaha maaragtay laysku tallaalo in deedna lo'da ugu caanaha badan macnaha maaragtay bulshada loo recommend gareeyo. Ujeedda laga leeyahay ujeeddadaa weeye. Mashruuca waan soo kormeernay. Mashruuc fiican oo maaragtay xaruntan ka fuli doona weeye, bulshada maaragtay centerkan u dhow iyo bulshada deegaankaba ay ka faa'iidi doonaan. Ujeeddada aan uga dan leenahay waxaa weeye mashruucan iyo mashaariicda kale ee lamidkaaba in dhanka xoolaha la xoojiyo, dhanka calafka, dhanka maaragtay cadka iyo caanahaba sidii kor loogu qaadi lahaa xoolaha, maaragtay sidii dadkeenu ay hadda kadib sidii traditionalka ahayd ee loo dhaqan jiray si aan ahayn si casri ah ay u dhaqdaan, si caano badanna ay uga helaan, cad fiicanna ay uga helaan, oo markii marketka la geeyo qiimo fiican ay u goyn lahaayeen. Marka macadku daraasado kala duwan oo dhankaa la xidhiidha ayuu bilaabay. Insha Allah aan ku rajo weynahayna markay mataqaanaa muxuu ahaa wada dhammaadaan inay bulshada noloshooda wax badan ka bedeli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdi Xuseen Maydhana, maarayaha xarunta cilmi baadhista Faafan, ayaa sheegaya in xaruntan ay wadda tijaabooyin kala duwan oo waxtar u leh bulshada, kuwaasi oo marka ay tijaabadu ka dhammaato la gaadhsiin doono bulshada si ay uga faa'iidaystaan.
Waxaa xarunta ka socda afar nooc oo cereal ah, firileyda. Cereal markana waa firileyda. Waa laba nooc oo maize oo mid la open pollinated, midna waa hybridka kii laisku isku dhafanaa, iyo hadhuudh iyo wheat, qamadi baa ka socda. Sidoo kale xaruntan waxaa ka socda baa la dhahdaa millet la dhahdo qoondara. Landrace baa jira isaguna 27 nooca. Landracekaasi waa hadhuudhkeenii ee deegaankeena ka baxayay. Sababta loo keenay waxa weeyaan bal in la qaato ama lasoo saaro the best adaptable, nooca saxda ah ee wanaagsan haddii la eego yieldigii, haddii la eego cayaanka dulqaasho, haddii la eego xilliga bislaashaha, haddii la eego in lasoo saaro, maadaama hadhuurkeena uu ka duwan yahay hadhuurada kale la keenayo. Isagoo already wuxuu la haystaa carradiibu la haystaa, environmentkii la haystaa, laakiin waxaan rabnaa hadhuurkeen nooceebaa hadhuurkeena fiican, keebaa hore u soo baxaya, keebaa yield fiican laga helayaa. Ujeedadu waa taas. Wuxuuna socon doonaa projectkani 3 sano socon doonaa. Hadda waa preliminary observation baa lagu jiraa, hadda waa baaritaanka koowaad. Markaa 3 sano socon doonaa, kabacdi waa la sii deyn doonaa. Waxaa laga saari doonaa nooc aan magac u bixino. Tusaalahaan waxaan oran karnaaba gole xaajo ayaan u bixin karnaaba. Laba nooc baan uga dan leenaa inaan ka saarno lastiga.
Tijaabooyinka oo wada macadka cilmi baadhistu keliya kuma koobna dhinaca beeraha iyo xoolaha iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga, balse waxaa jira qalabka beeraha oo iyaguna u fududaynaya sidii ay bulshadu kor ugu qaadi lahayn wax soo saarka, sida uu sheegayo Khaalid Xuseen, agaasinka waaxda qalabka beeraha ee macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaan macadka cilmi baadhista, gaar ahaan xarunta Faafaneed, ku tijaabinaynaa mashiin loogu talagalay dhammaanba firileyda, gaar ahaan qamadiga, bariiska iyo haruurka, kaasoo markii u horreysay intuu isbeddelka deegaanka ka dhacay lagu tijaabiyey macadka cilmibaarista. Waana hal abuur ay sameeyeen cilmibaarayaasha kala duwan ee macadka ku nool. Hal abuurkaasoo keenay in maanta la hal abuuro waxay bulshada u baahan tahay, kaasoo marar badan dadka bulshada ku hayay qaabka loo beerta beeraha, iyadoo laga gudbay qaabka hore ee dadka beeraleyda wax u beeri jireen oo qaab casriga ka duwan. Marka mashiinkan wuxuu u fududeynayaa dadka bulshada beeraleydu dhibaatooyinka badan ka haysta xagga waxbeerista inuu u fududeeyo, kaasoo runtii ka caawinaya xagga wax soo saarka kor u qaadaya, taasoo ku guulaysanaysa deegaanku inuu arrinta damaanadqaadka cuntada kor u qaadaya.
Marka mashiinkan wuxuu ka haqabtirayaa baahiyo badan oo marar badan jiray, gaar ahaan xagga beerista, waayo wuxuu qaabka hadda u samaysan yahay waa qaab row row, qaab yacni line line oo kala. Qaabka line-linekana wuxuu ka caawinayaa inay bulshadu wax badan ay qotaan.
Macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku howlan soo saarista farsamooyin casri oo lagu horumarinayo xoolaha, beeraha iyo khayraadka dabiiciga, si ay bulshadu uga faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ee deegaanka.